Reer Taneg kulligood waxay leeyihiin WhatsApp group ay leeyihiin.
WhatsApp group ay leeyihiin.
Reer Taneg, reer Yaayin Shishiid bay haddana sii samaysteen. Waa laf qabiilkii weynaa, laf laf haddana group kale sii samaysteen, laftii haddana lafta sii hooseysa group ay sii samaysteen. Beenaa laiskugu sheegay gruubyadaas. Qabiilka reer Taneg waxay dhahaan
Waxyaabaha is leedahay, maadaama muddada aad hadda joogtay magaalada Muqdisho 5 sano soo socotana aad rajeynayso in wadankeena meesha uu taagan yahay uu kasii hormari doono, insha Allah waa wada rajeynaynaa. Waxyaabo dib u dhaca ood leedahay, haddii wax laga bedelo oo aad carabaabi lahayd ma jiraan? Haddii wax laga bedelo dalka si fiican buu si hagaagi lahaa, si dadka ay qusayso, hadday dowlad noqoto, hadday shacab noqoto, wax looga bedelo marka ay daawadaan fariintaada?
Ha, in ani waxaan jeclaan lahaa in ay wada shaqayn fiican yeeshaan waalidka iyo iskuullada, masaajidda iyo waalidka, dugsiyada qur-aanka iyo waalidka.
Aad
Sababta maxaa waaye? Kow, dadku waxay u baahan yihiin nadaafadda in wax badan laga dhaadhiciyo, lagu wacyigeliyo. Qofka Soomaaliga ah waddanka mararka qaar inuusan kala jeclayn baa moodaa. Qashinka, wasaqda in laga shaqeeyo, in la nadiifiyo. Maamulka deegaanka ama magaalada ama magaalooyinka inay sameeyaan nidaam suurtagelinaysa wasaqda in laga guuro. Adduunka nadaafadda waa lagu tartamaa, inaan nadaafadda adduunka ku tartamno. Islaamnimadaana amrays, waana diin, waana dhaqan. In gurigaada hortiisa wasaq u ahaada ceeb waay. Sida gurigaada dhexdiisa aa wasaqda uga ilaalis, guriga hortiisa wasaqda uga ilaali. Wasaqda inaan ka dagaalano, maamulka suu uga qayb qaadan karaa? Maamulka asaa laga rabaa dadka meelo wasaqda lagu rido inay diyaariyaan, dadkana lacag yar oo fudud oo qashinka looga aruuriyo in loo diyaariyo. Qofka in uu qof kastoo naga mida qof qashin jid ku tuuraa markay aragno inaan dhibsan karno oo diidi karno oo aan ogolaanaynin. Haddii nidaamka nadaafadda nidaamna loo sameyn lahaa, laga wada shaqeyn lahaa, waxaa isla ogaaw markay meesha aad ku noosha nadaafad tahay, moralkaada wuu dhismaa, niyadaada way dhismaysaa. Hadda xafiiskan quruxdiisa qayb waxaa ka ah nadaafadiisa. Inaan ana aday fadhiisano maanta aan ku sheekaysan, nadaafadda qayb ka ah. Sida xafiiskaada nadaafadiisa aan uga walwalayna, xafiiskaada banaankiisa inaan uga walwalna waa because waa jidka aan ku nooleen, waa dalkeeni, waa dhulkeeni. Taas waxaan isleeyahay wax badan ay tari lahayd. Midda kale aan jeclaan lahaa in wacyigelin badan aan ka sameyno waa laba arrin. Haddii laga gudbo wax badan ay tari lahayd. Waa caqliga ku dhisan qabyaaladda. Qofka Soomaaliga markuu ku dhageysto sidaa u hadlaysid, qabiiluu kaa dhex urinaa, wuu ku urinaa, wuxuu leeyahay reer hebel waa ninkan si uu hadlaa ujeedaahay, muxaadaru dhegeysanaa. Ilaahay ka baq, waa la dhimanaa. Suurata Qaaf akhrinaya, suurata Qaaf qabiil shaqa maba kulaama. Dhimashada iyo soo saarka iyo xisaabinta iyo ay ka sheekeynaysaa Ilaahay marka lala kulmo iyo dhulka siduu isu bedeli doono, sida Ilaahay dhulku u abuuray tusaalihiisa iyo sida bina ay ka sheekeynaysaa. Qofaa ku dhegeysana wuxuu ku leeyahay ninkan waa reer hebel, waa reer tusbax uu ku leeyahay, hadduusan ahayna waa reer dheri ama macnaha waa reer maskax. Intaas Lahjadaadu wuxuu ka dhex raadinaya qabiilkaada, aakhirada ka sheekan dhigay.
Wacdi dhegeysanaya markaa.
Marka qofka Soomaaliga waa inuu qabiilka ka dhex baxaa, Ilaahay ka baqaa, uu fahmaa ruuxa wax macnada sameynaa bal waxna kuuma taraayo. Qabiilka fiiri, dadaa ku shaqaysto, rag kooban. And I'm telling you, qabiil kasta hadda dhegeysana, hal su-aalaan weydiinaa. WhatsApp groupya leeyihin kulli. Qabiilka guud reer Taneg kulligood waxay leeyihiin WhatsApp group ay leeyihiin.
WhatsApp group ay leeyihiin.
Reer Taneg, reer Yaayin Shishiid bay haddana sii samaysteen. Waa laf qabiilkii weynaa, laf laf haddana group kale sii samaysteen, laftii haddana lafta sii hooseysa group ay sii samaysteen. Beenaa laiskugu sheegay gruubyadaas. Qabiilka reer Taneg waxay dhahaan reer Bambiira naga fiicanay dhahaan. Maxay sameeyaan reer Bambiir? Reer Bambiir waxay sameeyaan lacagay isku darsadaan, deegaankooda dhistaan. Reer Bambiirna waxay leeyihin reer Tanaga naga fiican. Waxaas dhan waa been. Shakhsiyaad ninaa wuxuu gruupka ka yahay madaxweynaha gruupka, qabiilkuu madaxweyne u yahay, gruupkaasuu guddoomiye ka ah. Inuu admin gruupkaas ka noqdaa ka badanba inuu asaga dadka soo geliyo, inuu dad ka saaro, inuu remove gareeyo, inuu block gareeyo.
Horumarka khalaas weeyaan.
Intaa Asaga intaas wuxuu ku yahay guddoomiyaha, waxa waaye tolka waa cidda qabiilkana way ku camirayaan, beenay kuu sheegaan, they lie. Waxay ku dhahay nin fiicanaatay, nin toleedaatay. Waa markaa lacagta haysato, xoogaaga lagula cunaa, waa casuume, waa lagula cunaa, waxaagaa la cunaa, maqaayadibala ku balan, gurigaaga la imaanaa, nin fiicanaatay. Maalintaa shiididna qofku salaama mala, taleefonka lagaama qabanayo. Adiga marka adaa lagaa rabaa ilmahaaga iyo dadkaaga wax u qabso, ciyaalkaaga, reerkaaga mas-uulka. Aakhirana kuwaasaa lagu weydiinaa. Inta kale wax lagaa weydiinaa waa rixinkaaga waay. Ha jarin rixinkaaga. Fiir, ninaa eedadiis iyo habirtii ayadiis aan wax tarayn aa wuxuu ku leeyahay beesha aniga aan rabaa inay wax noqoto. War horta beeshaa noo dambaysa, habari ma xiriirisaa, abti ma xiriirisaa, eedo wax ma tartaa, ilmaha walaalaha wax ma tartaa, kuwa wax ma taraayo.
Beesha guud reer tanagu u dadaalaa. Waxaasoo dhan waste of time. Marka qabyaalada inaan ka korno aadaan u dhiirigelin lahaa. Qofka Soomaaliga uu fahmo adduunka aragtiya wax lagu qaybsadaa. Qofka isku aragti tihiin, qofka isku hadaf tihiin, qofkaas wax ku darso. Mid doqona oo magaca guud isla wadaagtaan intuu waqti kaa dhumin lahaa, mid kaloo wax isla fahmi kartaan oo wax isla qabsan kartaan share.
Sheekh Mustafa Cali, waa mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee waxaa soo gaarnay podcastigeena, waana kaaga mahad celinaynaa dhab ahaantii sida quruxda badan ee mawduuca aan ka hadlayno u guda gashay oo dabcan wax badan ay dadku ugu fahansiisay, adoo tusaalooyin kala duwanba soo qaadanayay. Su-aasheena ugu dambeysa waxay tahay, haddii aan ku iraano fariin u reeb dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku fikiraya in ay wadankooda ka cararaan ama ay ka haajiraan ama ay ka tahriibaan, iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ee ka cabsanaya in ay maalgelin ama imaatinka ee Soomaaliyaba, ee fariinta ugu dambeysa aad u dirayso maxay tahay?
Horta fariinta aan u diray qof walba oo ay dhegeysanaya, gaar ahaan dhalinyarada, qofka dhalinyarada adduun iyo aakhiro fursad aad haysato cid haysata ma laha. Suurat Kahf Ilaahay wuxuu ku ammaan rag dhalinyaro ah oo intay wanaagsanaadeen Ilaahayna wanaagooda u kordhiyey, hanuunkooda loo siyaadiyey. Dhalinyaronimada waa nimco ka mid nimcooyinka ugu waaweyn. Ha luusgaraynin ee yuusgaray, ha luusgarayn ee ka faa'iidayso, ha dhuminin, kuma soo noqon doonto. Dal shisheeye iyo dad islaameed ama dad shisheeye iyo dal shisheeyena waxa ay ku tarayaan aaday u xadidantahay. In la baxo, dhulka la maro, Qur-aanka noo sheegaa, laakiin waa inay noqotaa inaad rabto inaad wax ka soo qaadato, wax ka soo faa'iidaysto. Adduunka Jabaan iyo waddamada hormaray dadkooda way diraan arday. Jaamacadda waxaa nala dhiganaysay jaamacad Brunel la dhahan ka soo baxay oo Oxbridge, qofkii UK degana yaqaan, Oxbridge ku taalo Heathrow agtiisa. Jaamacaddaas ardada u badan ajnabi ahayd, Jabaan iyo Sacuudiga iyo ay ka kala imaan jireen iyo China iyo waddamadaas. Waddamo waxbarashadu fiicantaa waay Jabaan, meelaha adduunka waxbarashada lagu faano waay. China saas oo kale waay loo soo diraa. Waxaa la rabaa systemka waxbarashada waddankaas inay soo guuriyaan, aragti kale inay keenaan, ku dabaqaantooda wax ka faa'iidaystaan. Qur-aankan Ilaahay wuxuu leeyahay: baxa, dhulka soo mara, wax soo arka. In qofku uu wax soo arko, wax soo qaado way fiican tahay, laakiin qofka inuu dalaan dalkiisa ahayn dal ka dhigto, waxa ugu weyn qofka uu ku qaldamo waaye khiyaali waaye. Qofka khiyaali iska dhaadhicin. Haddaa rabto inaad wax noqoto, Soomaaliya ka noqon kartaa. Haddaa rabto inaad wax qabsato, Soomaaliya ka qabsan kartaa. Laakiin waa in ay kugu jirtaa laba caqliyad. Kow, inaa adiga self development yaa lahaa. Haddaadan adiga ishormarinin, shakhsiyadaada horumarinin, qiyimkaada ilaalinin, qiimahaada ka fekerin, horta miisaan issaar. Ilaahay miska kaa abuurin, macnuu kuu abuuray. Macnuhu kuu abuuray waxaa waa inaa isaga caabudid, aakhira shaqaysto. Ma taas keliya? Maya. Adduunyadaada ha ilaabin, adduunyadaada gacantaaday ku jirtaa. Khiyaaraa lagu sii adiga, malaa'igtoo kale ma tihid. Malaa'igta abuuristeeda horeba laguma darin inay ma aragtay khiyaar kala yeelato. Waa maray sujuudsanta, maray rukuucsantaha. Adi laakiin waxbaa qabsan kartaa, dadkaa wax tari kartaa, adduunyadaa wax ka bedeli kartaa, janjiga aad rabto Soomaaliya aad ka rabto qaybaa ka noqon kartaa, nidaamkaa wax ka geli kartaa. Waxaasoo dhan aa kuu furan, fursado badanaa yaallo. Adiga ha isxirin, albaabkaa iska xirin. Marka waxaan nafteyda ku dhiirinaya, taada ku dhiirigelinayaa, dalka inaan wada badbaadino, annaga isbadbaadino, isku si u fakarno, aan meesha aan haysano Ilaahay uga mahad celino, quruxdeedana aan soo bandhigno. Qurbajoogta waxaan leeyahay, kelmadda diaspora Israa'iili ka timid, waa Google garan kartid, waa baari kartid. Diaspora haddaan maqlo, diaspora ay dhahan qurbajoog waay. Qurbajoogta Yuhuudda waxay sameeyaan, firi, wixii wanaagsan Ibliis ba Allah ka dhige loogama dayanayo wax xumaan, laakiin wax wanaagsan waa soo qaadanaya, waa isticmaalaya, cidda rabtaa ka timaado. Diasporada Yuhuudda maxay sameeyaan? Ayagoo deegaan dhul haysanin, markay deegaan ay imaadeen, meel loo nidaamiyey ama meel la dejiyey, qurbi joogtoodii xooggooda isku geeyeen, maadaama dhib ay soo mareen, Jarmalka dhib uu ka soo gaaray, dhibaato loo geystay. Waxay dhaheen: "Maxaan haysanaa?" Waxaan haysanaa, ay dhaheen, qurba joog. Qurbahan aadnay ama qurbahan ku kala firdhisannahay, waddamo kala duwanaan joognaa, saameynaan leenahay. Xooggii qurba joogtoodii isku keeneen, kan bangiga ku jiro, kan siyaasadda ku jiro, kan warbaahinta ku jiro, isku hadaf waaye. Xooggaas marka waxbay ku noqdeen. Annaga nasiib wanaag Qurbaha maanta waa joognaa, North American joognaa, waxaan joognaa Yurubaan joognaa, Australiaan joognaa, Carabaan joognaa, Afrikaan joognaa, kullina saameynaan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay wadamada qaar oo reer galbeedka qaar, xildhibaanaan ku leenahay, ganacsataan ku leenahay wadamada Africa dhaqaale xoog leh ku leh la yaqaano, xildhibaanaan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay. Waa magaca Soomaaliyaan ka hadla aniga, laakiin nasiib daradan haysta mataqaanaa, individually, shaqsi shaqsi qofka Soomaaliga awooduu leeyahay, collectively waa kala daadsannahay, xooggeena ma midaysno, qurbo joogteena ma wada shaqeeyaan. Qofka waddan reer galbeedka ah wasiir ama North America wasiirka ah iyo kan Yurub wax ka hayo ama kan Africa dhaqaalaha ka ah magaca leh si un saameynta u leh, xiriir Soomaalinimadii guud in la ilaaliyo iyo meeshii laga imaaday in wax loo wada qabto, qof kastan influenceiga si un wax ugu qabto hoos aan uga xiriirno ma jirto. Laakiin Yuhuudda way leeyihiin taas. Annaka maxaa noo diiday? Qur'aankii nafara, dhaqankii nafara, dadnimadeena nafarayso. Waay a intaas u isticmaali weyn, uga faa'iidaysan weyn? Marka waxaan leeyahay qurba joogta xooggeena aan mideyno, aqoonteena aan mideyno, khibraddeena aan mideyno. Keligii maanta alxamdulilah waxaa haysto inta aan noolahay waa ku moodi karaa, laakiin macno weyn ma lahan, waxna ima taraysa aniga. Laakiin markaa mid kale oo meel joogo wuxuu haysto keyga laisku daro, mid kale lagu daro, mid kale lagu daro, anigana waa badbaadaa, asagana wuu badbaadaa, nidaamna badbaadiye iyo meel aan ku badbaadaan yeelan doonaa. Taas waa waxa dadka wax u tari karo.
Aad waa mahadsan tahay Sheekh Mustafa, waa kaaga mahad celinaynaa dabcan fariinta quruxda badan aad la wadaagtay dhalinyarada iyo dabcan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, waana kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa ayaa kusoo afmeeraynaa podcastigeena oo dabcan marti inoogu ahaa Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed, culimada iyo dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ah ee dabcan qurbaha ee ku noolaa haddana ee ku sugan dalkeena Soomaaliya, islamarkaana ka sheekeynayay horumarka uu gaaray dalkeena Soomaaliya, doorka qurba joogta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay ugu kalsoonaan lahayn dalkooda hooyo. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono podcastigan mid lamid ah, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaak Allah khair, Ustaad Mustafa. Fariisa.